Waxay wateen bistooladay wateen. Aniga meelay ka imaadeen ma sheegi karo, wejigooda hataa si fiican uma arkin. Markii aan qalqalay oo aan cabsaday ee qolkaasi geliyeenna, laftirkeyga waxaan isdhahay caawa ma ku dili rabaan. Arrintii Wiilo ay ugu haysteen ee weliba ay jiljireen ee
Waa jilaaga weyn ama turjumaaga caanka ah ee Baabajey oo markaan inoo sheegaya inuu ka badbaaday fal afduub rag hubaysan ay u geysteen, kuwaas oo uu muujinayo inay ka socdaan dhanka Wiilo, iyadoo aan ogeyn Baabajey iyo Wiilo oo ah saaxiib isku dhow in xurguf dhanka meediyaha, gaar ahaan YouTube-ka, xagxagasho ay ka dhexaysay. Haddaba maxaa ka jira Baabajey in la afduubtay? Ma sax baa inay Wiilo usoo dirtay, mise arrintan waa jiliin ama barango waqti dheer qaatay? Waatana xaqiiqada. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, mar kale isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qab ku qaxweynaysaan, ku cabaysaan, ku cunaysaan. Haddii qaarkiin ay xanuunsan yihiin, Allaha noo caafiyo, bogsiino dhaqsi ah ayaan u rajeynayaa. Haddii ay tahay saaxiib markii kugu horeysay ee aad soo booqato amba Facebook pageka amba YouTube channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo subscribe aad tiraahdo YouTube channelkayga. Haddii pageka aad igala socotana, like iyo followga waa ii muhiim. 200,000 oo follow inaan gaarna ayaan rabaa. Laagtu waa iska yar tahay, laakiin kor ayaan u soconnaa weli. Saaxiibadaan jecelahayow, kuwa igu xiranow, aad baad u mahadsantihiin like-ta, share-ta, followda, subscribe-ta, share garaynta muuqaaladan iyo sida meelo badan aad u gaarsiinaysaan waa saaxiibo kale ula wadaagaysaan, oo dadka qaar ay moodaanba inaad channelka markaasi qayb ka tihiin dadka wax ka caawiya, laakiin sida xaqiiqda idinkaaba iskale. Saaxiibayaal, alaab waxaan jeclahay marka arrin soo ifbaxdo inaan xaqiiqda dul istaago. Social mediaha waxaa ka socday mucjiso gugii colaadda ayaan ugu magac daray aniga, isqabqabsi, isxaagasho, laakiin meelaha qaar ma islahayn meel cabsi leh, meel baqdin leh ayay gaaraysaa. Dagaal xoogan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhexeeyey labada mataano ee aan isku barannay dhoola cadeyntooda, wada joogooda, wada qaxweyntooda iyo wada qosolkooda, Baabajey iyo Wiilo. Waa ka xumaa horta wixii dhacay. Marka dadka qaar prank ha u maleeyaan, qaarkoodna run ha u maleeyaan. Intaan u gudbin Baabajey oo afduubka loo geystay ka hadli doono, markaan fiiriyey Baabajey waxaan is dhahay waa prank, sida Wiilo iskugu dhacsan yihiin. Laakiin markaan Wiilo fiiriyey oo aan wejigeeda iyo dareenkeeda qiimeeyey, waxaan is dhahay waa run. Waay body language-ka amba akhrinta jirka wax badanaad ka fahmaysaa, luqadda uu bixinayo jirka qofka wax badanaad ka ogaan kartaa. Dhan waa serious, dhanna kafta kaftana u eg tahay. Markaan isku fiiriyey ooyinta Baabajey iyo ooyinta Wiilo, ooyinta waa taqaanaan, midna alaleeya ilin imaanayso, midna qofka ilin dareenka ka imaanayso. Ma raba inaan ku dheeraado. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxday in Baabajey uu la hadlay qaar ka mida youtuberada iyo facebooklayaasha Soomaaliyeed, waxauna caddeeyey in rag hubaysan ay kaxaysteen, bastoolado ku hubaysan, kadibna ay handadeen, ridrideen, iyagoo markaasi weydinaya isaga iyo Wiilo waxa ka dhexeeya, kuna handadaya inuu Wiilo arrinteeda ka baxo. Baabajey ayaa sheegay isaga iyo raggaas waxa dhex maray. Muuqaalkan aan isla daawano oo aynu wada qiimayno, idinkoo il gaara ku fiirinaya sida ay wax u jiraan, oo markaasi naqanaya dad wax badan ka dhex fahmi kara muuqaalka ay daawanayaan saxaabay.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan ku suganahay waddada dabka. Gaarigan baradada ah ee arkaysaan waxaa hadda laga soo dejiyey oo saaraa saaxiib qaaliya oo wada taqaanaan oo wejigiisa idin tusi doono, Baabajey, oo maalmahan aad ogtihiin social mediaha qaybta YouTube-ka in xaaladay ka jirtay u dhexaysay isagay Wiilo. Caawa wuxuu ku dhowaaday in la xiro oo xabsi la dhigo, laakiin nasiib wanaag markii dambe waa la soo daayey oo xorriyaddiisa ayuu helay. Baabajey hadduu ila joogaa. Ee Baabajey, soo dhowow. Caawa halis baad gashay, maxaa sababay?
Horta sidaad arkaysa hadda gaarigaan ka soo degay. Maqribadii markay aheeda waxaa ii imaadeen niman dhallinyaro ah. Waxay dhaheen arrin baan rabnaa inaan kala hadalnaan. Waxaas dhahay xayeysiin iyo waxyaabahaasay u baahan yihiin. Markii ay meel igeeyeen, waxay ii handadeen in arrintii Wiilo ay ugu haysteen ee weliba ay jiljireen, ee jaakada jag iga siiyeen xataa.
Mid ka mid ah baakoortu jag iga siiyey oona ii ballan qaaday in xabsi aniga lii geenayo oo lii xiraayo ee weliba qol i geliyeen.
Waxay u ballan qaadeen in xabsi la geynayo. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. Xabsi waxaa qof geeya ciidan oo keliya. Dowla shaqadeed waay in qof xabsi la geeyo oo la xiro. Yaa iskale? Dowla iskale. Baabajey, ku soco.
Markii aan u sheegay xaaladda sida ay u jirto, aniga wiili inaan dhibaato u geysanin, wiili inaan wax ka xadin, wiili inaan aniga aan xuquuqdeeda ku xadgudbin, wiili inaan xumeyna aan u sheegay keliya muuqaal inaan u duubo ee ballanta ahayd aan ballantaas aan uga baxay keliya ee sheekada taagneyd, oon weliba diyaar aan u ahay inaan raaligeliyo oo aad aragteen inaan raaligelinaye. Muuqaalo badan aniga aan u diray Wiilo, dad badan oo guddiyaal aan u xil saaray arrintaas si ay u dhex galaan. Marka markii aan ka dhaadhiciyey iyo dhallinyaro badan arrinta ay soo faragashteen iyo iyaga qaarkood oo isqabsaday, kadib xorriyaddeedan dib u helay.
Waa garta. Dadka caawa ku xiray oo runtii meeshaa joogta kaa kaxeeyey ee gaadiidka watay, ma hubaysnaayeen? Ma askar bay ahaayeen? Maxay kula ekaayeen? Bas dhalinyaro caadi ahaayeen?
Askar ma ahayn, dhalinyaro caadi ahaayeen, waxay wateen
Askar ma ahayn, dhalinyaro caadi ahaayeen, waana hubeysnaayeen, waa ay xiri rabeen. Qof caadiya oo askar aan ahayn xabsiga Xamar ugu yaalo kugu xiraya maxay tahay? Haddii aan lagu afduuban oo aysan afduub ahayn, qofka hadduusan askari ahayn kuma xiri karo, sababtoo ah saldhig ma ku geyn karaba, xabsi dhexna ma ku geyn karo. Horta intaas waxaa waaye taraarax waaye.
Bistooladay wateen. Aniga meelay ka imaadeen ma sheegi karo, wejigooda taa si fiican uma arkin. Markii aan qalqalay oo aan cabsaday iyo qolkaasi geliyeenna, laftirkeyga waxaan isdhahay caawa ma ku dili rabaan.
Wax jirdila oo lagu geysta ma jirin?
Maya, maya, maya. Keliya waa jaakaday jag iga siiyeen, midna baakoortuu jag iga siiyey.
Markaas waa dhacday?
Haa, waa dhacay. Mid kale taa wuxuu yidhi niyow ninkaan dhibaato ha u geysanin, keliya inaan su'aalo weydiino meeshaan u keennay. Haddii anaga waxaan ka rabna aan ka wanan inuu meeshaan noo seexdo.
Waa gar. Taageerayaasha marka Wiilo maxaa leedahay marka ugu dambeyn?
Taageerayaasha Wiilo waxaan leeyahay, aniga dhibaato ha ii geysanina. Aniga Wiilo waa walaashayda, waan jeclahay, waa qof aniga igu weyn. Ani inaan xumeeya ma rabo, wax kastay ku qancaysan u sameeyaan diyaar u ahay, laakiin aniga nafteeda yaa la dhibaateyn. Aniga qof dowladda ka tirsana miyi, qof dhinac kalena jirana miyi, waxaan iska ahay nin shacab.
Yaa la dhibaateyn ninkan?
Yaa la dhibaateyn.
Gabadhana waa gartana waa lagu jiraa.
Gabarta garteeda waa lagu jira. Waxaan raalli ka ahay wax walbay ku qancaysan u sameeyo.
Baabajey adoo
Waxaa kaloo idiin sheegaa, Baabajey markaan dambena Wiilo dadka friendska la ah amba YouTube-keeda ku xiran amba asxaabta la ah ayuu u saariyay. Wuxuu yidhi faniska amba taageerayaasha Wiilo waxaan leeyahay yaa lay dhibaataynin. Baabajey ma dhehayno waa beenta, qof weyn waaye, laguma qashaadin oo laguma wadin. Mana dhahayno waa runta oo qaabka u hadlaysa isgaf badanaa ku jiro. Laakiin si kastaba waxa ka dhexeeya Baabajey iyo Wiilo ani waa kala saari waaye. Saaxiibtinimo caadi hadday tahay, laba saaxiib caadi waa isku dhacaan. Haddii ay tahay saaxiibtinimo oo wiilii gabartii ka dhexey jirtay, waa dhacdaa ayadana. Taasaa noocan oo kale naqata in aad la isku qabsado. Mar Baabajey wuxuu sheegaa in gurigiisii maaragtay xataa Wiilo looga maseero, buuqa dhacay. Wiilo waxay leedahay dartiisa wax walba u joojiyey, anoo xanuunsanaa usoo kici jiray. Marka arrintan si hoos inta loo fiiriyo, Shaadiyo Sharaf iyo dadka saaxiibka la ah ha ku baxaan, hoos ha loo galo. Soomaalidu waxay tiraahdaa gacmo geel jir hoosaa loo dhaqaa, yaan meediya lagu dhaqin. Laakiin haddii ay tahay maqaayadaha ha noo shidmaan, sida hore idinkugu sheegay, daawashada Baabajey iyo Wiilaba way liidatay buuqan ka hor, laakiin maalmahan aadaa loo daawadaa. Haddii taa maqaayadaa shidan ee maqaayadaha hala kacsadana waa gooni, waxma qariya aniga. Laakiin markasta waxaan idin sheegayaa dadka idinku xidhan Wiilo iyo Baabajey waxaa ku jira dad youtubers ah, dad saxafiyiin ah, fanaaniin, dad cilmigu nafsiga yaqaan, dad wejadiin aqri karo iyo dad iska caadiya. Dhowr qof ay isugu jiraan. Ku xisaabtama marka dadkaasoo dhan inaadan ka aqli badnayna. Baabajey waan jeclahay inuu xorriyad magaalada ku maro, waana ka xumahay, waa cambaaraynaya haddii falkan u dhacay, noocoo doonaba ha u dhaco. Laakiin aniga mugdi badan ayaa igaga jira. Waxaan dhihi lahaa xiisadaha isqabqabsiga social mediaha yuusan idin qaadin, yuusan duruufaha qaar idin geynin. Dhaqaale raadinaya yaa la isku dhibaataynin, yaa la isnicin. Waxaan waa wax yar, haddii ay jirtaba yaa la isku nicin. Dad badan waxay dhahaan maxaa saaxiib u samaysa weysay, maxaa gabar geeskaaga usoo fadhiisiisa weysay, maxaa hiblaayo u keeni weysay? War fiiri, aniga gabar aan meeshaan soo fadhiisiyey ma weynin. Laakiin waxaan idiin sheegaa, marka social media la joogo wax walba waxay ku qurux badan yihiin qofka inuu marti ku aado kaa tago. Qofka haddii hal channel aa iskula dheeraataan, wuxuu u malaynaya channelka inuu kula leeyahay.
Markaasuu berri buuquu bilaabaa. Adigana waxaad isleedahay channel kaligaa iskale, saxna waa qofkan waxbuu kula sameynayaa. Isqabqabsaa meesha ka bilaabanaya. Meeqa isqabtoo iscaynayso, meeqa isjecladoo iscaynayso, meeqaa saaxiibadoo iscaynayso, meeqaa qaraabadeedo isku dhegan, meeqaan waxba isku ahayn oo shaqo isku lahayn oo social media iska haysta. Iimaanka la idin geliyo. Saaxiibayaal, muuqaalkan waa muuqaal aan ugu talagalay inaan kaga hadlo dhacdadan degdega ah ee la sheegay in la afduubtay Baabaje. Maaha muuqaal raba inaan dheereeyo ama meelo badan aan gaarsiiyo. Intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiya amba fikira amba macluumaada hoos iigu reeba, idinkoo faniska Baabajeyna naqanayn, wiilana naqanayn, faniskayga naqanayn, laakiin qof caadiya oo fikirkiisa cabiraaya ah ayaa waxaan jeclahay inaa aragti ii reebtaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalka share gareeya, meelo badan gaarsiiya. Inta aan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan idin jeclahay. Bye bye, asxaabta qalbiga.